Wiilkaasi oo ma arkayska abgaalnimo aad ku taageerayseen, maanta Digil iyo Mirifle hadduu noqday, taageeradii ma kala noqon doontaan? Su-aashaasi waa su-aal meesha taalla. Balse laakiin 9 sano oo kaamila dad baa waxay igu dheheen ninkaan abgaalaan u haysanay. Anugu marka waxaan ku leeyahay, Soomaalida oo dhan, horaana waan u sheegay, Soomaalida oo dhan inta socotaa Digil aw Mirifle waa asalkooda. Digil aw Mirifle shaarar loo geliyey oo ma arkaysa caasigaroobay waa. Tusaale, Hebel Faray sidii Majeerteen waay loo lahaa, Raxweyn asaluu noqday, Yantaar waay, hooyadiisaa fadhida waaya. Allahu mustacaan. Ma arkaysa Sharma Boyga nafsadiisii Raxweyn waay. Marka runta aan u hadalno, inkastoo abtiyaashiisa ay Raxweyn Majeerteen, Majeerteen oo iska shibdhaha haye. Ma arkaysa Ilhaan Cumar shalaa loo bixiyey Kaltuumo Nuurow Isaaqalla, Nuurow Siciidaa lahaa. Kaltuumo ha Siciid Nuurow ama Nuurow Siciid waxaa weeye reer Berdaale waay, boqol hore waay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenay naga noqotay hariggii Bayle Muuse Suldaan. Ma fahmaysaa? Waayahay, Allahu mustacaan. Ninkii la dhahayay Iskalaaji say ula boodbood dabada u qaadqaadaayeen, reer Waajidaan ahay daraadu lahaa, waagaba hadduu baryey. War waxa socdoo dhan waa Raxweyn. Waxa socda, dhaqaatiirta aad aragteen oo qaarkood Hawiyaha, qaarkood Daaroodka, asalkooda Raxweyn waay, laakiin hadda unbay noqdeen Hawiyii Daarood, to be honest. Marka waxaan u jeeday kuwa dhahaya alla eelaay xunbay macnihii u safrisay gabadhan Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa cunsuriyad baa ku jirta dadkaas. Eelaay xun, gabar sharaf leh oo Dhulbahanto ah markay guursatay gayaankeeda oo wiil dhallinyaro ah oo Digla oo Mirifle ah, waxay leeyihiin uma qalmin, uma qalmin. Adinku nin iyo naag isguursaday arbitara ka dhex noqdayaa idin dhahay. Gabadhaasi sharaftale wax kama sheegayno, wiilkana waxba kama sheegayno, laakiin laba lamaane oo aan isqarsanin oo sharaf iyo karaamo macnihii isku guursaday oo macnihii gogol gabaati iyo dhiidhi iyo ma arkayse sawrac iyo xaajo macnihii tol wada fadhiistay, war sidii ugu sharaf badnayd oo macnihii gabadha aad dhashay lagaaga guursan lahaa baa loo guursaday. Qof walba, hooyo walba iyo waalid walba, macnihii wiilkiisii ama gabadhiisii wuxuu la rabaa guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. War haddii gabadhaadi si sharaf leh lagaaga guursaday oo meeqaam leh oo aanay qaawanayn, iyadoo qaawan aan bannaanka jira, xataa markuu la niiniikinaayey ma qaawanayn. Naaga waxaa jira idaacadaha la keeno oo iyagoo qaawan macnihi meelaha ka niinikiya. Ugu yaraan ninkaasi wuu asturay. Arooska markuu keenay, rag iyo dumar fara badan baa dhex keenay, macnihii gabadhaasi way asturnayd, anugu ma aanan arkin macnihii jirkeeda oo qaawan. Laakiin macnihii haddii sharaf loo gogol galay, sharaf loo guursaday, xalaalan tayiban, waxa Liibiya lagu fuulaayo waad aragteen.
Waxa macnihii Yurub iyo America macnihii lagu xumaynayo waa aragteen. Maxaad ku cayseen wiilkaasi iyo gabadhaas? Uma qalma aad dhahdeen. Uma qalma markaad leedahay, madaa u shukaamiyey? Madaa ka dhalaaye? Madaa u dhaqaaye? Soomaalidu waxay tidhahdaa, reer mayga, qof aan wax ku taraynin macnihii gurigaaga saan iyo labo kugu daraa, waxna ku tari maayaan. Hadday xumaatana qada kaa dhiibi maayaan, casho kaa dhiibi maayaan. Haddaa xanuunso haddana waxay kuleeyihiin
Uma qalanto, eelay weeye. Haddii loo fiiriyo labadooda abuurka Ilaahay bani aadamka o dhan wuu qurxiyey, laakiin labadooda marka la fiiriyo wiilkaaba qurxoonba. Hadda ma fahmaysa? Idris Alteestaha ayaaba qurxoon marka loo fiiriyo stylekiisi, marka uu dhisnaan la yidhahdo. Mise been baan sheegaynaa? Laakiin lamaano sharaf leh isguursaday, iscalmay waay. Markaasaa waxaa sii dhiidiya uma qalmo, uma gabadheen darawiishad weeye, darawiishad weeye, dariishad weeye. Hadda ma fahmaysaa? Khalad waay waxaasi. Lamaano dhexdooda lama dhex galo. Labada qofood hadday iscalmadaan, hadduu qofku cuuriyaan yahay, gabadha hadday cuuriyaan tahay, wiilka hadduu cuuriyaan yahay, ma arkaysa, labadan hadday iyagu iscalmadeen oo xalaal ay macnihii doonteen, adiga saddexeeyaa tahay. Talyaaniguna wuxuu yidhaha "Due e compagni, tre è folla." Laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Adiga marka inaad saddexeeye noqotid, cadaabtaad gelaysaa, aakhirana adduunyana waa xoqanaysa. Adiga wax guursano, orod wax soo guurso, raganimo iska baarbaar. Laakiin laba lamaane oo isguursaday oo macnihii mustaqbal ku heshiiyey, xalaal ah, in all the time oo aan isqarsanin aad dhexdooda aad geshid, that's very bullshit. Marka Idris Alteesana waan u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC afka qalaad, af Soomaaligana ah warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, jaamicadda SMC. Waxaan leenahay hore u soco. Raxaweyn dhunsan baad ahayd, sida dadka ay aaminsanaayeen Abgaal inaad tahay bay aaminsanaayeen sidaa wax u qoraysid, laakiin maantay nin Digil oo Miriflaa tahay, caasimadii Baraa waad ka soo jeedaa, waa lagugu heesay, gabar Wacayslaa ku heesaysay. Idris waa Digilo intay ka dhacdo wax kale lama hayo. Fanaaniinta hadda jirta xataa heesihii hore la koobiyoynaya oo wax kale laga dhigaya. Alamdhe alam garidhe goodiro wishdhe balawdhe gaar baxaydhe miyanka maarma, wixii la rogrogaayo, wax kale lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Murti waa tii hore, ragna waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi, saasay ahayd. Bal ka waran haddii Majeerteen, Raxaweyn, Garoowe ama Boosaaso ku dhashay ay sheegtaan? Ka warran adigu qofku dhulkiinnii ku dhashaa waad sheeganee miyaa? War haddaba kuwo badan oo Raxweyn oo Gaariwaa joogaa jira, afmay aan aqoonin. 100 sano ka hor Qur'aanul Kariim ay meesha ka dhigaayeen, Siwaaqroonay dhex degeen, idaacadda Yemenay la haystaan. Ilaa hadda waxay u haystaan Siyaad Barre inuu Xamar ka taliyo. Soo ma ogid dadka Gaariwaa joogaan anteenadoodu waxay ku xidhan tahay Yemen iyo Xuutiyiinta? Waxay u haystaan Xamar inuu Siyaad Barre ka talinayo. Ilaa hadda 21-ka Oktoobar in la maray u haystaan. Still dadaa nooga maqan. Ma hurdaysa adiga? Aawey addoommadii Cali Yuusuf markii 1920-kii oo Hobyo lagu gumaysanayay Hawiye, gaar ahaan Habargidir Hiraab, oo Suldaan Cali Yuusuf, ma arkayse, qaradameerka uu ku jabsanayay carruurtiisii? Boqorow, macnihii fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala daynaynin fanjaraynta un, ma arkayse, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo maansada iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Yacni ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkii markay dhahayeen, boqortooyadii Eyle iyo Geladii iyo Gasaare Gude iyo, ma arkayse, Eelaay iyo Gawaaweynaa u gurmaday. Ilaa iyo Baargaalaan tagnay, soo ma ogid? Baargaal wixii markaasi tagay qaarkood meeshay ku hareen. Baargeel lama dhihin adow, gaal waa afmay. Baar fujintii laga fujiyey Daarood, nimanka la dhaha Hawiye, gurmadkaan u samaynay. Maantana Hawiyaha waxay ugu necab yihiin Digil aw Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii meeshaasi naga tegey sidii Jabuuti, maaragtay, Jabuuti 1977-dii xornimada marka la aadaayay oo la xoraynayay, aaway Daarood? Aaway, aaway Raxweyn? Aaway, aaway Jareer? Aaway, aaway Madhibaan? Aaway? Dad dhan baa guuray iyagoo ciidamo ah, guutooyin taangiye wata. Dagaalka say u galeen Jabuutiyaan waa ilaahay hadda sooma noqon. Soo raadiya. Dad waxaa jira reer Baydhabo ah, dad waxaa jira reer Jawhar ah, dad reer Hiiraan ah, dad reer Mudug ah, dad reer Bari ah, dad reer Garoowe ah, dad reer Kismaayo ah, dad reer Geda ah, dad macnihii reer Bakool ah. Seven seven macnihii 77-dii markii macnihii toddobaatan iyo dhowrkii markii xornimada lala raadinaya Jabuuti, ciidamada sidii loo diray dib uma soo noqon. Qaarna way soo noqdeen, qaarna Jabuuti ay deg. Ilaa ay hadda furin iyo haragow bay isku xaaqaan, furin iyo haragow bay isku dhuuqaan. Way dhaqan bedelmeen. Waxaa laga heli karaa xataa Dameerjoog markaad tagtid. Dameerjoog ma taqaanaa? Waxaa weeye xuduudda, ma arkaysa, Jabuuti iyo, ma arkaysa, Low Cadday u dhowdahay, dhowr kilomitir ay u jirtaa. Marka aad tagtid Dameerjoog, aaggaasi waa laga helayaa dadkii markaasi Soomaaliya ka tegay meeshaasi, macnihii xornimada u aaday. Marka macnihii dad dhaqan war heedhee, 100 sano ka hor dad baa naga jooga annaga Puntland. Inaad ogaatid waay taas. Oo ma arkaysa, macnihii afkoodii bedelmay, afmayga aan garanaynin, oo buurahaas isaga dhex nool, idaacadda Yemen dhegaysta, macnihii qaraha tabcada, macnihii xijiga, geedka xijiga la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii u baxa Cumaan iyo dhulkaasi ganacsiga geeya. This you have to know. Dadkana waa ognaa annaga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qof 91-dii Xamar, ma arkaysa, macnihii yimaaday oo far isagoo ka go'an Washington aa keenteen ma bedeli kartaan. You cannot change. Adduunku waa hal guri, waa laysaga daba yimaada waxaas. Waa idin salaamayaa. Axmed Madoobe maantay waxba ma reebanin. Khudbaddiisi hadduu xariif yahay bannaankuu keenayaa, wuu nala wadaagayaa. Markaas kadibna waxaa weeye wixii uu yidhi Axmedow khudbaddaasi dheerayd maanta, walaalow, waxbaa ka soo jarin, soo dhig. Xasan Sheekh Maxamuudba masaajidka uu ka hadlaa, uuna soo dhigaa, haba soo googooye. Axmedow, waxaan kaa rabnaa maanta score inaad jabisid.
Soomaali taageero waad ka helaysaa khudbaddaasi iyadoon waxba ku dhignayn. Soo fasax, ha ka shaqaystaano wariyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, halkaasaan ku soo goynayaa. Axmed Madoobe maantay waa uu fardi baxay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud kababuudku kula tuntay? War ciyaalkaaga keliya ka celiyuu yidhi niyow dadka haddii Allaha alla yahay. Soomaaliyana haadaan baa ka riday, waana lagaa badbaadinayaa. Wax kastoo aad samaysidna meeshaan war heer dheer Raskamboni xataa Shabaabaa qabsan kari waayuu yidhi. Iskaba dhaaf adoo liita inaad qabsatid oo diyaarado wiilal ku soo qaaday. Aadanow, waan kuu cabsi qabaa. Maxaa iigu cabsi qabtaa, walaalkayo Xasan Maxamed Axmed? Sideed iigu cabsi qabtaa? Soo ma ogid aniga naftaydii in samada laga maamulo, iyadoon dhammaanna ma go'ayso? Midda xigtana, ma arkaysa, macnihii weligeedaa la iscabsi gelin jiray. Raxweyn dhibaatada haystaa waxaa weeye, waxaa la dhihi jiray: ha baqin, ha samaynin, dhibaa ku soo gaaraya, ha hadlin, xaqaaga ha ka hadlin, dhibaa ku soo gaaraya. Ummaddeenna waxa maskaxda looga dilay waa intaas. Annaga marka bridgekaasaan jebinay. 60 sano waxa Digil iyo Mirifle hoos u dhiga waxaa weeye armaad eeddaa, waa la waabina, armaad eeddaa.